Bismillaahi, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka ugu horreysa, wasiirka, senatarka, xildhibaanada, wasiirada iyo xildhibaanada heer state, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada, saraakiisha qiimaha badan ee halkan joogta dhammaantiin iyo dhammaan meediyaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo dhammaan nala jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, wasiir, adiga waftigaaga iyo waftigii hore idinka soo horreeyey waa idinka guddoonnay deeqda aad noo keenteen. Sida wasiirku u sheegay, waa deeqdii deeq geel ugu badnayd oo naloo keeno. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay. Waxaan raacinahayaa wasiirada iyo xildhibaanada noo yimid waa deegaanka Xaradheere iyo deegaanka Galmudug intaba, dhammaan wasiiradoodii iyo xildhibaanada heer federaal weeye. Haddii beel ahaan la yidhaahdana waa beesha Cayr. Beeshaan anugu dhowr qodob baan ku aqaanay, deeq waa ku aqaanay, dagaalna waa ku aqaanay, haddana ayaantan diintiina waa ku darsanteen. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed ee Galmudug ee Soomaaliya, beeshaan waxaa waftiga ka soo horreeyey ciidan isugu jira tigniko iyo ciidanba oo reer Xaradheere ah oo ay ugu talagaleen difaaca iyo xoraynta dalka. Waa uga mahad celinaynaa. Runtii waa ciidan xoog leh oo firfircoon oo aag dhan qaatay kuna filan difaaca Xaradheere qaybta uga soo aadda. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo leeyahay beelaha kale oo weli noo dhiman oo aanan ciidan ka helinna, ayagana waa ka sugaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa hadhow haddii wax dheefka la isku qabsanahayo oo la isla leeyahay, dhibkana in la isla yeesho. Intaas waa intaas. Geelaan macnuu noo samaynhayaa iyo xoolaha naloo keenahaya, macnaha noo samaynaysa Shabaabna naxdin bay ku tahay. Macnahay noo samaynayaan waxaa weeye shacabkii iyo siyaasiyiintii waxay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay jecel yihiin ciidamadooda, waxay difaaca kula jiraan oo xoolaha u keenayaan ciidankooda. Shabaabna hadduu caqli leeyahay halkaa ha ku tusaale qaato, neefuu xooga maahana neef kale shacabka kuma leh. Neef ay dhacaan unbay ku leeyihiin shacabka. Halkaa waxay ka qiyaas qaadan karaan nacaybka loo qabo ayaga iyo jacaylka iyo garab istaagga ciidanka loo muujinayo halkaa ka muuqanaysa. Waxaa la rabaa inay cashar ku qaataan Shabaabow. Bismillah. Dad 20 malyan gaarahaya oo Soomaaliyeed, adinkoo tiradiinna aan ognahay intay tahay oo maalin walba dhimanhaya oo baxsanahaya, suuragal ma idiin tahay in cabsi iyo baqdin iyo xoog aad ummadda 20-ka milyana ku haysataan? 20 malyan bal qiyaasa, xoog ma ku haysan kartaan? Waxaan idin leeyahay kuwa Shabaab ku adeeganhayo, madaxda iska dhigahayo, amiirada sheeganhayow, wiilasha yararkaa ha luminina. Tabartiinnu bal qiyaasa, 20 malyan baa waxaad rabtaan inaad waxa yar oo tiro yar ah aad ku muquunisaan oo laydinka baqo adinka oo laydin awood aad dadka u awood sheegataan. Midda labaad, dhaawacyada guryaha la geeyey waa adinka raadsanhaye, ma ciidamada soo raadsataan? Haddaad xoog leedihiin oo awood leedihiin, ma ciidanka u timaadaan? Waxaad u raadsanaysaan dhaawaca oo guryaha ugu raadsanaysaan waa tabardarre idinka muuqata. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad noo hambalyeynhayaa waftiga. Waa mahadsan tihiin, Ilaahay ha idinla jiro, waa idinka guddoonnay, waa ku faraxsannahay dhiirigelintiinna. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.